Iyo dhulkeenniyo caalankeenna sharafta leh cirka sare u qaado. Coddar waxaan ku leeyahay Liyuu Booliso, cimrigaagu dheera. Coddar waxaan ku leeyahay Liyuu Booliso, cimrigaagu dheera. Ciidamada wadaniga wadaniga ee calanka noo sida birta nimanka calashaday. Ciideenna hooyo shacabkaa ku ciilbaxay, ciideenna hooyo shacabkaa ku ciilbaxay.
Kulanti wacan oo wanaagsanna idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leenahay, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno howlgallada ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wadaan deegaamada galbeed ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Sida aynu wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray iska horimaadyo dagaal oo u dhexeeyey ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka maamulka Canfarta iyo weliba kooxo la aaminsan yahay in ay qayb ka yihiin jabhaddii ay Canfartu horay u lahayd ee Arduf amaba Urduf loo yaqaanay. Si kastaba se ha ahaatee, dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhacay deegaamadaasi. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan marar kala duwan aanu si weyn oogu dhaliilay ka gaabinta howlaha difaaca shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Ciidanka waxaa loo abuuray waa in ay difaacaan dadkooda, shacabkana waxa ay tahay waajib in ay garab istaagaan ciidamadooda, goor walbana ay u noqdaan niyad iyo weliba indhihii ay wax ku arkayeen. Yacni indhaha markaan leeyahay waa in ay noqdaan shacabku kuwa mar walba u soo gudbiya ciidanka xogaha ka qarsoon iyo dhibaatooyinku dhinacyada ay ka imaan karaan. Haddaba ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida 2 maalmood ka hor waxaynu ogeyn khasaare ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay deegaamada ku xeeran magaalada Garba Ciise iyo sidoo kale degmada ama deegaanka Cadhaytu iyo weliba meelo kale oo ay weeraro ku soo qaadeen ciidanka maamulka Canfarta. Ciidanka maamulka Canfartu waxaa inta badan ay soo qaadaan weeraro qorshaysan oo ay muddo ka soo baaraan degeen, waxaana inta badan taageero dhinacyo kala duwan leh ay ka helaan ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Iyada oo ay taasi jirto ayaa marar kala duwan waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyiinta ku shaqalahi, waxa ay ka gaabinayeen amaba ay ka gaabiyeen qaadista tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu tusi karo ciidamada maamulka Canfarta iyo ciidanka militariga dalka Itoobiyaba in aan gorgortan laga geli karin deegaanka Soomaalida iyo dhulkiisa, iyo in difaaca dalka iyo deegaan difaaca dalka iyo dadka deegaanka Soomaaliyeed inay yihiin lama huraan, ciidanka Liyu Booliska iyo shacabkuna ay meel uga soo wada jeedsanayaan. Arrintaasi waxa ay keentay niyad jab ku yimaada ciidamada Liyu Booliska. Waxa ay keentay amaba ay horseeday in ciidankii ay noqdaan kuwa ka niyad jaba hogaamintoodii, kuwa aan ku kalsoonayn maamulkoodii. Maamulkiina sidoo kale waxa uu noqday dhibaato ciidankii haysata, oo run ahaantii waxa ciidanku ay tallaabada u qaadi la'aayeen waxa ay ahayd caqabad ay kala kulmayaan ama dhib kaga imaanaya dhinaca hogaaminta oo aan iyagu u hagarbaxayn. Sida ay doonibase ha noqotee, haatan waxaa muuqata in maamulka deegaanka Soomaalidu uu garowsaday xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ku gadaaman ciidamada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee loo carbiyey difaaciisa iyo ilaalintiisa.
Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ama tan iyo shalaytaba ay ciidanku bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo guulaystay oo ay ka qaadeen kana fuliyeen goobihii ay kooxaha maxaysatada ah ee maamulka Canfartu ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waxaana tallaabooyinka ay qaadeen ka dhashay khasaare ay gaadhsiiyeen cadowga iyo weliba in ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ay dib oola wareegeen dhammaanba fadhiisimadii jiidda hore ee ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda. Waxaa iyaguna mahad mudan shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City oo si kal iyo laab ah u garab istaagay ciidankooda, sidoo kalena u noqday hormuud amaba u noqday kuwo mar kaste iyagu garqaada, tusa goob kaste oo muhiim ah. Taasina waxa ay horseeday in cawaysinimadan caawa ah ay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka oo isku duubani ay gebi ahaanba dhulkii Soomaaliyeed ee muranka ku jiray ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Run ahaantiina waa hubaal ama waa xaqiiq in ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda in aan laysgarab dhigi karin, ayna yihiin yani ciidan jira iyo ciidan aan jirin. Oo xaqiiqda waxa ay tahay, Canfarta maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxa ay ku tiirsanaayeen amaba garab u ahaa mar walba waxa ay ahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato kaste oo la soo derista ahaa kuwa ka garab taagan, hadday noqoto xagga marka abaaraha ay la soo darsaan iyo marka dhibaatooyinka kale ay la soo darsaanba. Shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa garab taagan maamul ahaan, dowlad ahaan iyo weliba dad ahaanba maamulka Canfarta, sababtoo ah Canfarta iyo Soomaalidu waa dad isku mida, waa dad isku dhiiga, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad yacni wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee aysan jirin. Isqoonka ama durqunka u dhexeeya labadaa dhinacna waa qayb ka mida, maxaanku idhahdaato, yacni nolol maalmeedka labada bulsho oo aynu ogsoonnahay Soomaalida dhexdeedaba in ay jiraan isku dhacyada iyo, maxaanku idhahdaa, isqoomitaanku inuu yahay wax caadiya. Balse siyaasadda qorshaysan ee ku dhisan dhulballaarsiga ee maamulka Canfartu ay ku damceen in ay maaragtayto deegaan Soomaaliyeed ay ku qaataan, dhul Soomaaliyeed in ay ku haweystaan, waa midda shacabka Soomaaliyeed ka wada dhawaajisay, ay qaadan waayeen, ay aqbali waayeen. Kuwii maanta ay garab taagnaayeen ee ay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen amaba ay caawinayeen, yacni in ay dhulkoodii ay maaragtayto damaaciyaan iyaga oo ka duulaya dowladda Itoobiyana garab taagan. Waana xaqiiq, dowladda Etoobiya cid kaste oo Soomaalida ay isqabtaan garab bay u tahay, gaashaan bay u tahay, way hubaynaysaa. Waxa dhibaatada soo gaadhsiiyey heerkanna waxa weeyaan waa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo marnaba aan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda, maxaanku idhahdaa, u dhexaysay ama xiisadda ka dhex aloosnayd Soomaalida iyo Canfarta. Taasi ayaa marka Canfarta hoday. Xaqiiqiyan Canfari way og tahay Soomaalidu waxa ay tahay. Canfar weligeed, yacni Soomaalidu Canfarta weligeed lama dagaalamin, mana jiro qorshe ama heer dowladeeda ama heer shacaba oo Soomaaliya ay wax iskaga weydiisay colaad ka dhan ah Canfar. Marka laga yimaado Soomaali, xataa yacni dadka ay deriska yihiin ee beesha Ciise oo ah beel ka mida ama qoys ka mida qoysaska Soomaaliyeed ayaan xitaa u tashanin oo aan ku tashanin oo aan go'aansanin colaad Canfar ka dhan ah, ee kolba inta is-ood xigta, kolba inta deriska ah unbaa isqoomaysay, sida bulshada yani deriska aba lagu yaqaano. Laakiin ka maamul ahaan sanadihii lasoo dhaafay, iyaga oo ka faa'iidaysanayay markii horena kooxdii TPLF oo gacansaar maamulka Canfarta uu la lahaa, markii dambe ee isbeddelku yimidna, maxaanku idhahdaa to, gacansaar la yeeshay maamulka hadda talada Etoobiya gacanta ku haya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, ayaa waxa ay isku dayeen, welina ay isku dayayaan dhul Soomaaliyeed in ay si fudud ku qaataan, taasi oo ah wax aan marnaba dhacaynin, suuragalna aan ahayn. Cid kaste oo ku hawootay Etoobiya oo dhan, bal iska daa Canfar amaba, maxaanku idhahdaa, Orome e, Etoobiya oo dhan ayaa haddii ay isu tagto taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed aan qaadan karin. Waxa keliya ee ay ku